Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kula wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha Agasto sanadka 2026. Wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka wargeysyada ay qorayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo weliba sheekooyin waaweyn oo ka soo baxaya xiisadii halkaasi ka taagnayd. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo la filaya 24-ka saac gudahood inuu qaado weerar xoog leh ayaa ku dhawaaqay in uu dib u dhigay duqaymihii, kadib markii uu sheegay in codsi uga yimid dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo la xiriirtay dhinacyadu inay gaari karaan heshiis dhammaystiran. Haddaba hadalka Trump uu sheegay islamarkaana uu ku jeejiyey duqaymaha, macnaha iyo nuxurka ka dhex muuqanaya ee la dareemaya muxuu yahay? Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya wakaaladeeda WAS ayaa ku dhawaaqday saaka wadahadal xasaasi ah oo dhinaca taleefanka inuu dhex maray madaxweyne Trump iyo weliba dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wadahadalku waxa uu taabanayaa xiisada gobolka Bariga Dhexe. Sacuudigana waxa ay markaan hordhigan Trump dalab aada u weyn oo xasaasi ah. Tani waxay u badan tahay Trump inay ku qasabtay dagaalkii uu ku baaqay in uu dib uga laabtay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku burburiyeen duqeymo ka dhacay saldhigga Al Asraq ee ku yaala gudaha wadankaasi Jordan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay ciidamada Iiraaniyiintu ay garaacayeen. Wararka kale aan idin haynay, khiyaarta ay nala socotaay, haddii aan si gaara u eego, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan war ayay ka soo saareen xaaladaha ugu dambeeya ee dagaalkaasi iyo weliba meesha iminka ay wax taagan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dulmeeri doona wararka wakaaladaha wararka, warbaahinta iyo muxaliliinta ay ka sheegeen dhacdooyinka waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ayaan khiyaaray idinla wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, su-aasha maanta iyo tabinteennana waxay tahay: Trump ma saxba Iiraan inuu ka helay codsi la xidhiidha dagaalka inay joojiyaan oo wadahadal la aado, mise isaga ayaa qaatay go-aanadan uu iminka xalka degdega ku gaaray? Ikhyaaray, magacaada iyo meesha aad joogtaan ku bilaaba, islamarkaana aragtideena qaybta hoose ee faallada ayaad inoogu qori kartaan, idinkoo dhinaca kalena YouTube-ka subscribe saaraya, muuqaalkana si uu u faafa like dhahaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump xalay oo dhan waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu amray bilaabitaanka weerar iyo duqeyn xoog leh oo lagu qaadayo saldhigyo kala duwan oo ciidamada Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Duqeyntan xitaa ujeedadeedu waxay ahayd inay saameyso kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid uu doonayo duqeyntii kala baxa, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ujeedadiisu ay tahay in dalkaasi Iiraan iyo weliba ciidamada Maraykanku ay isku daaleen marka la fiiriyo 2da sano ee harjadka iyo weliba isjeejeedka uu ka taagan yahay gobolkaasi Bariga Dhexe. Hase haatee waxa uu ugu dambeyntii ku dhawaaqay duqeyntii in dib loo dhigay sababo la xiriira codsi ka yimid dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in Trump markan uu si weyn bannaanka u keenay in la gaarayo heshiis, islamarkaana Iiraan ay u sandulaysan tahay Washington. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu baajiyo weerar military oo qorshaysnaa in lagu qaado Iiraan, kadib markii uu sheegay inuu codsi ka helay Tahraan iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah, kuwaasi oo ku aadan in dib loo dhigo howlgallada si fursad loo siiya, buu yidhi, heshiiska diblomaasiyadda ee muhiimka ah. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, Trump waxa uu ku sheegay ciidamada Maraykanku inay ahaayeen kuwo si buuxda ugu diyaargaroobay fulinta weerarka, isagoo xusay in heerka diyaargarowga militariga uu ahaa kii ugu sarreeya, baa layidhi, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku sheegay in Iiraan iyo dalal kale oo gobolka ay ka codsadeen Washington in la hakiyo weerarka, maadaama ay Iiraan astaamo heshiis oo horseedi kara in xal la gaaro, xiisadana la dejiyo ay la timeen. Heshiiska la soo jeediya ayuu Trump waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid laba qodoba oo muhiim u ah dalkaasi Maraykanka, sababta dagaalka iyo diriirta ay ugu jireenna ay sidaasi tahaba. Trump.
Waxa uu sheegay in heshiiska hordhaca uu ka kooban yahay in si deg dega oo buuxda dib loogu furi doono marinka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo in lasoo afjara, buu yidhi, waxa Maraykanka uu ku tilmaamay halista barnaamijka nuclearka Iiraan. Qodob kale oo muhiima ayuu soo qaada oo ah in si dhaqsaa loo gaaro heshiiskama dambaysa oo dhinacyadu ay aqbali karaan inta wadaxaajoodka iyo wadahadalladu ay soconayaan. Waxuu intaasi ku daray inuu aqbalay baajinta weerarka, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay dan u tahay caalamka, islamarkaana ay fursad u noqon karaysa mustaqbalka wanaagsan iyo horumarka dhaqaale oo Iiraan ah haddii heshiis rasmi ah oo si dhaqso ah loo gaaro, sida uu hadalka u dhigay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Israa'il ay ku biirtay qorshahaasi, waxaana uu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay dedejiyaan dhammaystirka heshiiskan muhiimka ah. Diyaargarowga militariga Trump waxa uu ku tilmaamay in markan ay tahay mid muhiimadiisa leh marka si weyn loo eego ciidamadiisa sidii ay ugu diyaargaroobeen duqeymaha ugu dambeeyey. Hadalka Trump ayaa yimi maalmo uun kadib markii warbaahinta Maraykanku ay sheegeen in Washington iyo Israel ay diyaariyeen weerar ballaaran oo lagu beegsanaya xarumaha tamarta ee Iiraan, iyadoo go-aanka ugu dambeeya uu sugaya ogolaashiyaha Trump. Wararku waxay sidoo kale sheegeen in Washington iyo Tel Aviv ay iska kaashanayaan qorshaha weerarka, halka Trump uu la tashiyo la sameeyey saraakiisha sare ee maamulkiisa. Trump ayaa horey u sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadis uu saarayo Iiraan ilaa ay si dhaba ugu laabato, buu yidhi, wadaxaajoodyadana ay u soo gasho, isagoo uga digay Tehraan inay la kulmi doonto cawaaqib culus haddii ay sii wado xiisadan sii xumaanaysa ee gobolka Bariga Dhexe. Dhowr wadan oo kala duwan ayaa wararku saaka sheegayaan inay wadaan wadahadallo diblomaasiyadda la xiriira oo dhammaantood taabanaya sidii horey loogu socon lahaa. Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo Pakistan ayaa xoojiyay dadaalada diblomaasiyadeed si loo dejiyo xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna ka digay in weerar kasta oo cusub oo Maraykanka ama Israel ay ku qaadaan Iiraan ay la kulmi doonaan jawaab adag oo u dhiganta, islamarkaana labada dhinac ay si weyn isugu goodiyeen. Sidoo kale wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku tilmaantay in dhexdhexaadayaal ka socday Qatar iyo Cumaan ay wadeen wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si dib loogu furo Marinka Hormuz loona abuuro jawi ku habboon dib u soo laabashada wadaxaajoodka. Inkasta oo la sheegay, baa layidhi, in Iiraan ay horumar hordhaca gaartay, haddana weli lama shaacin heshiis rasmi ah oo ugu dambeyntii dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Hormus oo udub dhexaad u ah khilaafaadka ayaa hadda waxauu yahay qodobka ugu weyn ee doodu ay ka taagan tahay. Marinbiyoodka Hormus oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan qeyb weyn oo ka mid ah dhoofka shidaalka adduunka, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa halkaasi ka jiray xiisad aada usii xumaanaysay oo sii kordhaysay, iyadoo Maraykanka uu ku adkaystay howlgalladiisa badda, halka Iiraan marar badan ay ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado dhulkeeda ama danaheeda gaarka. Haddii hadallada diblomaasiyaddu ay ku guulaystaan in la hirgeliyo isfahamka uu Trump sheegay, waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo lagu dejinayo xiisada gobolka. Si kastaba, heshiiska kama dambaysta ah ayaa la eegayaa bal halka uu kusoo gabagabeeyo xiisadda iyo colaada ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35 loo yaqaano oo ku sugnaa saldhig ku yaala gudaha wadanka Jordan, duqeymihii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen ama ay ku qaadeen gudaha wadankaasi. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa ku dhawaaqay in Sabtidii weerar gantaala balastig ah ay ku qaadeen saldhigga cirka ee Al Asraq ee ku yaala Jordan, kaas oo ay sheegeen inuu isticmaalo ciidamada Maraykanka, ay sababeen, bay yidhaahdeen, khasaarooyin aada u weyn. Sida lagu sheegay waraysaaka qortay wakaalada wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee IRNA la yidhaahdo, ayaa lagu bartilmaameedsada, baa layidhi, hangar lagu dayactiro diyaaradaha iyo goob ay ku sugnaayeen diyaaradaha dagaalka ee F-35. Ciidamada waxay sheegeen in la burburiyo saddex ka mid ah Diyaaradaha noocooda uu yahay F-35, iyadoo sidoo kalena la dhaawacay diyaarado kale oo halkaasi yaalay oo burbur uu soo gaaray, sida ay tilmaameenba xog sirdoon oo ay ka heleen baa layidhi goobta weerarka lagu qaaday. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in 30-ka Luuliyo ay hore u sheegeen in isla saldhiggaasi ay ku burburiyeen diyaarad kale oo F-35 ah, islamarkaana ay dhaawac soo gaareen saddex kale, sidoo kalena ay ku dhinteen saraakiil iyo farsamo yaqaano ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ka shaqaynayay howlgalka dayactirka diyaaradaha. Ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay sidoo kale ku sheegeen weerarkan inay jawaab u ahaayeen duqeymihii Maraykanka, islamarkaana ay ku tilmaameen inay taageero u yihiin shacabka wadanka Jordan. Sheegashooyinkan ayaa waxa ay ka yimaadeen oo keliya ilaalada kacaanka ee Maraykanka. Wakhtiga la baahiye warkan ma jirin xaqiijin ama diidmo dowladda Washington ka yimi ee ku saabsan dagaalkan iyo weliba xalka kama dambaysta ah ee ujeedadiisu ay tahay in dagaalkan guud ahaantiisba lasoo afmeero. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa saameyn weyn ku lahayd hakinta duqeymaha dagaalka iyo weerarka Trump uu ku doonayay inuu kusoo gabagabeeyo colaada muddada dheer ka aloosnayd gobolka Bariga Dhexe. Wakaalada wararka dowladda ee Waas la yidhaahdo ayaa tilmaamaysa marka la eego wadahadal xasaasi ah oo dhex maray boqorka dhaxal sugaha ah ee wadanka Sacuudiga ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee Riyaad, Maxamed bin Salmaan, iyo Trump in ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay furitaanka Marinka Hormuz, taasina ay keentay dagaalka in Trump uu ku baaqsado in si deg dega loo joojiyo. Arrintan waxay tahay mid dhabarjab ku noqonaysa nidaamka Israel oo doonaya dagaalka si dhammaystiran in loo galo. Warbaahinta Maraykanka ee CBS la yidhaahdo ayaa sheegtay in dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ka codsaday in uu isdejiyo islamarkaana uu ka baaqsado weerar cusub oo ka dhana wadanka Iiraan. Sida lagu sheegay ila xog ogaala oo la hadlay CBS, wadahadalka labada hogaamiye ayaa si buuxda diiradda loogu saara xiisada sii xumaanaysa ee Bariga Dhexe ee Iiraan. Intii uu socday xiriirka Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar kale la muujiyay walaaca ku aadan bartilmaameedyada Washington ee qorsheyn karto in ay beegsato kaabayaasha muhiimkaa kaas oo wadanka Iiraan ku yaala, islamarkaana xaaladda nuglaashaha wadanka Iiraan sii xumeyn karta iyo weliba dadka rayidka inay waxyeelo ballaarani kasoo gaaraan dagaaladan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dhaxal sugaha uu uga digay Trump in uu weerar cusub lagu qaado xarumaha muhiimka ee Iiraan ay horseedi karaan in sii ballaarashada colaada gobolka, taas oo saameyn karta baa layidhi amniga iyo dhaqaalaha Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad si rasmiya ugama hadlin faahfaahinta wadahadalkan, mana jiran baa layidhi caddeyn muujinaysa hakinta ama dib u dhigista duqeymaha Maraykanka ay si toosa uga dhalatay baa layidhi Sacuudiga. Warbixinta CBS ayaa keliya muujinaysa in Sacuudiga uu dadaal diblomaasiyadeed ku doonaya in la yareeyo xiisadda, iyadoo aan weli la xaqiijin in Trump uu go-aankaasi ku bedelay cadaadis ama codsiga amiirka ka soo baxay iyo in kale. Qeybta ay nala socotaay, inta aanan u gudbin xiritaanka barnaamijka iyo gabagabayntiisa, haddii aan idin xasuusiyo su-aasha maanta ah oo aad faallada ku dhiibanaysaan waxay tahay: Trump marka la eego joojinta dagaalkan uu ku dhawaaqay in uu qaatay iyo heshiiska uu ku tilmaamay dowladda Iiraan in ay doonayso, waxaa lagu macnayn karaa colaadii gobolka Bariga Dhexe in ay soo gabagabooday, mase Trump ayaa isdhiibay oo Iiraan ayaa guul gaartay, mase sida uu Trump hadalka u dhigaya ayaa saxa oo Iiraan ayaa codsatay dagaalka in laga joojiyo? Magacaada iyo meeshaad joogta ayaad ku bilaabi kartaa, adigoo kadibna qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku qori kara, sidoo kalena YouTube-ka like saari kara si muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Ikhiyaaray, kulan wanaagsan.